Ayaa markii dee tollaa Isaaq iyo wax balaayo dayn waayeen bay maqleen Dhulbahante tolkiisa u soo hiiliyo soo galay. Marka hadda miyir ma qabaan, wax miyiroo ay qabaan ma jirto, way waasheen, maryaha inay dhigaan unbaa u hadhay. Marka waa confused, waxay dhowrsanayaan ma jirto. Dagaalkoodu waa kii gunnimada ee dee ma garanaysa aan nasabnimo aanay meel laba ka soo gelin. Wax allaaliya waxay doonayaan inay ku dagaalamaan bay ku dagaalamayaan. Waa halkii ugu dambeysay bay marayaan. Waxa weeye wixii ay dhoobdhoobayeen iyo beentii iyo propagandihii 33-ka sannadood ku qaatay baa collapse garoobay. Everything wixii oo dhan baa crumble garoobay. Somadara garan waxa weeye nabsado bal in nafta ku soo noqoto. Waad ogtihiin hadda waxay bilaabeen propaganda la yidhaahdo dad baa la dhoofinayaa oo Laascaanood dadkii ka barakacay baa la dhoofinayaa. Ingiriiska ayaa wax u furay. Haddii abakuronya waxyaaba noocaasa. Marka meelaha ha la tago, dad iyagaabaa intay magacyo soo samaysteen meelihii tegaya, dadkiibaa u tegaya. Marka durba khidadaa yar waxaad moodaa inay in yar u shaqaysay, 1% or 2% marka loo qiyaaso 100% inay u shaqaysay oo dadkii qaar ma garanaysa ay ma garanaysa yara shakiyeen. Channelkiisa Ubaxle News Network baa la yidhahdaa. Waxa weeye been sheeg laakiin been run u eg sheeg ayaa lagu mahmaahi jiray. Waxa weeye qurbahan dadkani ay ka hadlayaan dee hortoodaanu joognay, hortood ayaanu joognay. Aniga Soomaaliya waxay ugu dambaysaan ka soo dhoofay oo laga soo kiciyay anoo yar 1976. Dagaalkii Soomaalida iyo Xabashidu ma dhicin. Intaaba qurbaan ku noolaa, inta badanna waxaan ku noolaa carro gaale. Marka waxaanan ogeyn oo nin kale kuu sheegi karo way iska yar tahay, haba yaraatee, haba yaraatee. Nin kale oo meel kale ka yimid waxuu kuu sheegi karo aanan anigu ogeyn maba jirto, mana dhici karto. Waa truly waa impossible weeye. Marka propaganda de markii cudud iyo quwad iyo dagaal iyo dagaal xeelo iyo wax walba ay reerkan ku jabin kari waayeen, dhulkii ay had iyo goor ku halqabsan jireen dhulku ma guura, dadkaa guura, ee dadkiina ay guuri waayeen baa marka waxaa la doonayaa siyaabo badan oo loo bahdilo oo loo niyad jabiyo oo mooraalkooda lagu ciyaaro oo kacdoonkii bilaabmay baa la doonayaa si allaaliya sidii lagu jabin karo. Marka hadalkaan idiin buuraya filim buu matalaya aan jirin, aan waxba ka jirin, waa nin Isaaq ah. Su'aal baan markaa idin weydiinaya intaanan idin dhegaysiin: ma is leedahay nin Isaaqoo maanta adduunka ku nool baa naf ku haya ninka Dhulbaanta iyo ninka Warsangeliyo inuu nafta kaa jara mooye? Jawaabtana waxaan u malaynayaa inay maya tahay. Waa haddii aynu isku leyn taagannahay, waa haddii aragtideennu ay meel wada arki karto, aynu meel iswada taagi karno, aynu haddiiba ku roonyahay si wax wada arki karno, isku hadafna aynu nahay. Waa absolutely not. Thank you another ayaan xasanay. Kiibaa marba waxay kuu soo xidhanayaan waxaanad garanayn. Maxaa la yidhi, sakaaro budhka meel baxdo. Innaga iyo reerkan Isaaq la yidhahda caawa isbaran mayno, dad isbaranaya ma nihin, dad ilaa qiyaamihii isgarab taagnaa baynu ahayn, isyiqiinay, iyadoo aan qofka kale xitaa hadalba qofka kale si qalbigiisa si akhrisan jiray, waayo dad meel kale taagan baynu ahayn. Haddaba marka waxaan anigu xilligan u soo galay, ilmaadareyaalow, dad baa jira aragti dhow oo reeraha ka dhashay oo meel dhow wax ka eegaya. Waxaa kaloo haddana jirto oo meesha jirtaa, waad ogtihiin oo dee tahriibtan iyo tacabirkan ummadda Ilaahay Soomaalidu waa ku waalatay oo ilaa qiyaamihii baa dee saa loo yaacayay. Adduunka kale waxaad mooddaa in nimcada adduunka oo dhani taallo, cadaabtiina ay tahay waddankeennii. Marka ay realitigu iyo xaqiiqadu ay tahay bilcaks, waddankeennu inuu yahay nimcadii, laakiin halkan aanu ku nool nahay rafaad iyo sile. Ninkani marka wuu ku ammaanayaa meesha marka aad dhegaysataan. Fadlan waan idiin daarayaa ninkaa yaro dhegaysta ilaa 6 mirid bu insha Allah. Hadda kolley way soo jeedaan dadka Laascaanood jooga. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaad u wada sheer garaysaan si ay dee xaqiiqada u ogaadaan, lugooyada lagu hayo iyo hagardaamada lala damacsan yahayna ay saani uga baaraandegaan una ogaadaan. Marka qoraalka yaro gaabinaya Waxaan doonayaa inaan ogaado inaynu wada soconno. Marka soo hadda hadalkaygu fayl maaha, videogii ma daaraa, si wacan baan u bixin doonaa.